Doonaa insha Allah, waa jimcaysanaynaa, laakiin waa tartiibinaynaa insha Allah. Waa yahay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale qoorta isla galeen saacadihii ugu dambeeyey. Xasan markuu xalay soo galay Villa Soomaaliya, dhuumasho uu ku soo galay, waa tii laga horgeeyey biyo kulul. Marwasaare indha yar shab, maxaa jira? Madaalo xalli. Madaalihii saynuu la soo baxay. Sayn, sayn ma taqaanaa? Sayn buu la soo baxay, sayn. Xasan ayow madigayaa ka dhacday ya nimay naagi daba joogto ya cajiib. Xasan Sheekh Maxamuud islaantaaba ku soo bilowday, madaalay wadataa. Madaalihii Xasan uu ku adkeeyey, ku adkayn ma taqaanaa? Heblaayo ha igu adkaynin, hebelow ha igu adkaynin. Yah, waa ku akrinaya. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacay saacadihii lasoo dhaafay Madaale. Wicitaankaas goormuu imaanayaa? Xalay markuu dhuumasho ku yimaada Xamar, Villa Soomaaliya albaabka dambe uu ka soo galay oo biyaha laga horgeeyey. Xalay life aan kula wadaagay. Ma kula wadaagay mise kulama wadaagin? Sow kuma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud islaanta waxay ku dhahday Madaalo deg deg u xalli, haddii kale Kenya ma aadi kartid. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u wacay Mudane Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Banaadir ma jire, una sheegay in uu ku qaato hal mar inay is arkaan oo ay keligood sheekaystaan. Xasan baa wuxuu leeyahay af ciyaal suuq waaye, niyow igu qaado hal mar keliya, labadeenna aan kulanno, aan sheekaysano, hal mar igu qaado. Igu qaado waa taqaanaan af Soomaaliga hadda socda, af Soomaaliga cusubaa soo kordhay. Way igu taagan tahay iyo ga iga sii iyo igu qaado iyo roobkay igu tahay iyo yah ha hudug iyo af Soomaaliga cusub waay, hadha hadha iyo yah kiyaa warow kiyaahee iyo yah ayka deeri iyo ayka dhawi kariimka iyo af Soomaaliga cusub waay. Igu qaaduu yidhi. Ilaan Madaalihii inuu la kulmo buu diidan yahay Xasan Sheikh. Waa Xasan Shiikhi oo la weysanaa oo Madaalo tuugaaye oo dhahaya waa Madaalo, waa ku baryaa ila kulan. Af oday maane. Xasan Sheekh maxaa ku taqaanaa? Ninka masaajidka istaaga yiri waaye, marna waana la riixaa, marna waa riixaynaa, caadi waaye. Waxaas af nin weyn miya? Masaajid isagoo taagan ninka dhahaya marna waa nala riixaa, marna waa riixaynaa, caadi waaye. Habartay habartay uu yiri, habartay habartay, af oday miya? Madaxweyne afkiis miya? Habartay habartay. Madaale ayaa ku xujeeyey la kulanka Xasan Sheekh Maxamuud inuu saddex tallaabo qaado. Marka hore saddex tallaabo waa inaad qaaddaa baa layidhi. Xasan baa lahaa inaan adiga kula kulmo saddex tallaabaa ka horraysa. Waay tallaabooyin kala sheeg Madaalow. Kow, qodob koobaad ee Xasan la hordhigay, ex Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, ciyaal simad oo u dhashay Ligsi Hadame oo Digil aw Mirifle ah, Mayland, oo hadda ah xogaye ku-xigeenka xisbiga JSP, in aan wax qorshe ah la siin oo isaga u gaar ah xisbiga gudihiisii. Codku wuu hooseeyaa layidhi. Codka hadduu hooseeyo waa eegaynaa. May, ma hooseeyo. Dhankaaga waay, dhankaaga waay codka, annaga wuu noo rooyin. Xuseen Sheekh Maxamuud fuustadan daraad isagaa soo riixay, ma og tahay? Raxweynka macnihii iyagaa madax isu geli dadka. Marka wuxuu yidhi horta xisbigan JSP Xuseen Sheekh Maxamuud inuusan wax kaalina ku yeelan, maxaa yeelay Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Mongaba isku xiran, lacaguu ka qaatay, Muungaab lacag ka qaatay Xuseen, guri 1 milyan uu dhisanayo ayuu ku dhammaystiranayaa. Shaqaa socota. Labo, shuruudda labaad Madaale uu Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay waxaa ka mid ah Muungaab iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay iscasilaan shuruud la'aan. Niyow, siyaasaddu waa balaayo. Xamse Cabdi Barre iyo Madaale oo ciyaal Masar ahaa oo shalay isla jiray, maantay way iska soo horjeedaan. Madaale iyo Xamse oo isku dhinac ahaa maantay waa kala dhan. Siyaasaddu waa, muxuu yidhi Maxamed Qadar maal dhahaa, nin ciyaaraha ka faallooda Soomaaliya, dhalinyaro ah, kamaldaariyuhu waa nacla abuug uu yidhi, siyaasaddu waa nacla abuug. Madaale wuxuu leeyahay Xasan inaa kula kulmo ma rabtaa? Haa. Kow, labo, waa in Xamse Cabdi Barre iyo Muungaab aad casishaa. Muungaab waa guddoomiyaha degmooyinka Muqdisho, waa inaad ka qaadaa xilka. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre isagana waa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka qaadaa. Walla shuruuddaasi way adag tahay. Shuruuddaasi cidda usoo dhiibtay waad dareemi kartaa Soomaali. Shuruuddaasi cidda usoo dhiibtay soo ma dareemi kartid? Yah, marwada Soomaali aawo kuwii Siyaad Barre xaaskiisi u heesi jiray, Siyaad Barre xaaskiisii gabadhiisi kuwii u heesi jiray, maagi jiray Xasan maa maagtaan? Hadda waxay samaynaysaa waad ujeedaan xaaskiisi Siyaad Baraba xaaskiisi waxaa dhahdeen reer Xamarow, Faaduma fuusta weyn way feera weyneedii, meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaad jira warkaas aad ogaatidee, Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka alla oodayka Yaasiin, Faadumo fuusta weyn koofeero weyn lay ku roone. Subxii beeray rabtaa, duurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Hey Xamarow, fuduushiinii Siyaad Barre iyo gabadhiisi iyo xaaskiisaa idinka fakan waayo. Marwasaare indha yar maad aragtaan iyo Qamar wax kama dhahaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Ha, xataa Raxaweyn way ka fakan weyday xaaska Siyaad Barre kuusoo kutuwaaray. Allah u naxariista, muxuu yidhi? Hadiijow kooy manoo roogto, manoo heeto, hamiinweelkoo dareeraase hatata hagaayo manoo na wareeriday. Hadiijow kooy manoo roogto, manoo heeto. Ya marka reer Xamarkii iyagu iyo Raxaweyn Xasan Sheekh birmadana waa u qaadayan miya? Lixdana wuu ka kala gooyey. Ha, reer Xamarow, Siyaad Bar awaraabowna waa dhahaysaan, Faadimo Fuustaweyna waa dhahaysaan, ballaceeda 2 mitir matiirna waa dhahaysaan, hadiijow koy manoo roogto, manoo heeto, hatata hagaayo waa dhahaysaan. Xasanna wax kama sheegaysaan miya? Sidaas cadaalad maaha. Reer waqooyiga xataa waa ku daraya. Waxay dhaheen jaflaha libaax iyo jaandheerta doobkiiyo waayeelka jaqafsada, jirida habeenkii wixii jiidhan waaga jinni u xanuuna. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jaheeyaa amase laama kula jaba. Anna jamashadaydii iyo juruuru'daadii sidii ridi jiilaal jeermis baama ka qaaday. Xataa Siyaad Barre intii la socotay Cali Samatar xataa ma idan dhaafin reer waqooyiyow. Haddana Xasan wax kama sheegaysaan. Gorgor orodka loo daa waxse aan daniyaya raq intuu dul joogo hilib daydayaayo dantayda iseeji, yacni midgaan hilib uu raadinayaa baad leedihiin, isagoo xataa madaxweyne ku-xigeen, wasiir gaashaandhiga. Waxaa reebteen ma lahan, ma og tahay suugaanta. Laakiin Xasan iyo maad aragtaan qabuuraha la baxaaya, guryaha dumihay, madaalo soo dirayso waay. Qodobka saddexaad, guddoomiye Madaale Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay ninkaa, wallahi nin lasoo afuufay waay. Maygu wuxuu dhahaa daanyeer dhii waaye laanu laana haysada, yacni daanyeer hadduu dhici waayo laan adagu haystaa.
Geedka markuu saaray, si kasta haddii dabeesha ay u ruxdo, maaragta, ma dhacayo. Sabab laanu haystaa uu isku hubo. Marka Madaale inuu shuruuddan Xasan u keenay, Raxweyn futadii Xasan Sheekh birmaday ka dhigeen xalay. Ya cajiib. Saddex, wuxuu yidhi inuu helo Madaale waa inaan helaa buu yidhi, waa inaan ku dhawaaqdaa safaaradda waddanka Masar, safiirka Soomaaliya u fadhiya Masar waa inaan noqdaa, ama haddii taasi aan waayo wasiir a ah, wasiir lamber 1 ah, Soomaalida eebay u taqaanaa, oo aan baryo ahayn, ma ahan la togtoga, wasiir lamber e ah, sida wasaaradda arrimaha dibadda, sida wasaaradda arrimaha gudaha, sida wasaaradda maaliyadda, sida wasaaradda gaashaandhigga. Taasaad miiska soo saaraysaa. Ilaa jeerkaad ogayd afkii juu muu qabine ammaantaadu ku jiray. Ha saaxiib, islaantaba anaa ku baray waayo, islaanta anaa ku baray adoonan aqoonin. Geedba geedba maxay dhaheen? Maxay dhaheen heestii? Geedba hee ka weyn, maxay dhahen? Geedba geed baa ka weyn may dhahayn? Geedba geedba ka weyn, gebilkii ay gashaa waa gadoomaa, geesiyow ninkuu gafay baa guulaysaa, guulaysaa. Ya waa yahay Madaale, wallaahi bilaahi waa la wataa, iska dhaaf. Waayahay, wuxuu yidhi saddexdaasi qodob haddii aad aqbashid Xasan Shiikow, xisbiga waan ka sii mid ahaan karaa. Haddii saddexdaasi aad fulin weydidna, finita la musica. Xisbiga waxaan kalsooni ku qabaa saddexdaas markaa fulisid. Ilan Madaale wuxuu yidhi xisbigan waa laga danaysanaa, ma ogta? Finito. Xasan intaasaa la yidhi saacadii lasoo dhaafay. Xasan muxuu ku jawaabay marka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad ugu cabaaday Madaalo, u cabaaday, u cabaaday, u cabaaday. Wuxuu yidhi waxaasi inaysan suurtageli karin, macnihii Madaalo waad og tahay, balse laakiin ma arkayse macnihii heshiis macnihii ku noqdaan inaysan yani waxaasi suuragal maana. Madaalow wuxuu yidhi inaan isdhabar jabinin, cadow badan baan leenahay. Wuxuu leeyahay hana dhabar jabinin, waa isla soo ceeshnay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdullaahi Deni jaanis ha siinin, maadaama iyagu ay yihiin ragga awoodda saxda ah macnihii igu maquuninaya hadda. Walaalow, wuxuu ku yidhi Xasanaa dhahaye, Madaalow ku dhahaa, walaalow Madaalow, fadlan haddaad doonaysid Farmaajo ku biir, ama Cumar Cabdirashiid ku biir, ama Siciid ama Saacid tiimkiis xataa ku biir, xitaa Farmaajo ku biir. Macnihii hadalhayn xataa ku dhaliso taasi. Haddaan saaxiib isla soo ceeshnaynahay buu yidhi. Hadalladii uu yidhi waa Xasan Sheekh. Xanaaq yuusan kuu geyn Shariif iyo Deni. Yacni Deni iyo Shariif waa halis, yuusan kuu geynin. Waa labada dhulka ila jaray, midna Imaaraadkii ayuu iga soo xirtay buu yidhi, kan kalena waa Shariife, isaguna ma arkayse albaabadii kale ee nolosha dhabta ahayd ayuu maarka ay ku socotay ee dowladdeenna ayuu galbeedka macnihii garab ku siiyey in kaalmadiina laga jaro. Marka walaalow, wuxuu yidhi Deni iyo Sheekh Shariif walaalow jaanis ha siinin, nimanka ugu daran waayo. Wuxuu yidhi weliba xataa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Deni wax dhib a ma lahan, balse laakiin taageeradaada waa u kaar xoqosho, dhibka waa Shariif buu yidhi. Deni kaaruu marsan karaa taageeradaada, laakiin dhibka ugu weyn Shariifuu nooga imaan karaa. Ee seediyow isdeji, Muungaab waa nin hintire ah oo hintirinimo awgeed macnihii uga soo tegey odaygii Harti. Yacni Muungaab waa nin hintira ah. Abgaalka waxaa weeye saddexa loo kala qaybiya Soomaali: Harti Abgaal, War Culus. War Culus waa Wacaysle iyo Wacbuudhan ayaa la kala dhahaa. Marka macnihii Wacayslaha iyo Wacbuudhanka ayaa ishabaraysta. Soomaalidu dhaqan waxay leedahay: maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Waa ka soo horjeedaa. Maalintiina waa oday habar, habeenkiina waa oday habar. Maxaa habarta habeenkii nin uma baahna miya? Oday uma baahna miya? Xataa kuwa, ma arkaysa, halka aabbaha uu dhalay oo kale hooyada ah, ma arkayse, marka hoos loo soo dego iyagiyaa isximinaya, bahbahbahay u kala baxayaan, hal odayaana dhalay. Marka dabeecaddaas Soomaalidu way leedahay. Marka Wacbuudhanka iyo Wacayslaha ayaa waxay ku sheekaystaan: innagu habar hintira ayaan isla nahay, Harti Abgaalku waa naga gooni. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi saacadihii lasoo dhaafay: Muungaabow, seediyow, isdeji. Adigu waxaa tahay, buu yidhi, nin hintira ah oo isku hintiraan nahay, oo hintirinimadu awgeed ayaad uga soo tagtay adigu odaygii Hartiga Abgaal ahaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Adna waxaa lagugu xantaa weliba ninka la yidhahdo Madaalow, Madaalow, waxaa lagugu xantaa adigu inaad tahay Dir, inaad tahay, Xasanaa dhahay. Marna waxaa lagugu xantaa inaad Ajuuraan tahay, oo marka kalena waxaa lagugu xantaa inaad Oromo tahay, Oromadii macnihii Soomaaliya timaaday oo macnihii la qabiileeyey oo la qarameeyey oo Abgaal laga dhigay. Sidaasi darteed ayaan albaabka, ma arkayse, dacwad Daa'uud isaga soo xiray oo Muungaabna macnihii ugu fasaxay inuu noqdo musharaxa gobolka. Wuxuu yidhi: adigu, ma arkayse, dadkii waxay ku leeyihiin ninkan Daa'uud maba ahanba, Hawiye maba ahanba, ninkan waa nin Dir ah ama waa nin Ajuuraan ah ama waa nin Oromo ah. Marka annaga ninkan kursigan ma mateli karo ay kugu xamanayaan. Hadda maadaama ay sidaas kugu xamanayaan, macnihii dagaalkii Daa'uud haddii aniga aan meesha kugu sii haayo, war nimaan noo dhalana noogu haysaa meesha ay macnihii idhihi lahaayeen. Ma arkayse, Muungaab sidaasaan ugu fasaxay inuu gobolka Banaadir isaga isu taago. Niyow, ma arkayse, macnihii bahasha deji, ma arkayse, igu qaado shuruuddaasi, jooji, nimankaasna jaanis ha siinin, Deni iyo Sheekh Shariif iyo kuwa lamidka ah. Madaale oo aad u caraysan ayaa toos ugu caddeeyey inuu doonayo wax kasta oo ay share ku ahaayeen inay soo dhammaadaan. Madaale wuxuu yidhi: wax walboo aan heshiis ku ahayn oo ganacsi ah, share waxaa lahaa shuraako, wax kasta oo shuraako aan ku ahayn waxaan boobnay inaan kala dhammaanaan rabnaa, buu yidhi. Finita la musica in laga dhigo. Madaale oo aad u caraysan ayaa macnihii toos ugu caddeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo wax kasta oo ay shuraako ku ahaayeen inay soo dhammaadaan, hadday tahay ganacsi ama saaxiibtinimo, yacni saaxiibtinimo siyaasadeed inay soo afjaranto. Ha, wuxuu sheegay Madaale inuusan ahayn doqon aan han lahayn. Sidoo kale wuxuu u raaciyey: ma ii tanaasuli kartaa, Xasanow, inaan adiga ku beddelo oo aan noqdo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya? Adiga war kalaaba sheegay, wasiirnimo iyo waxaa sheegaysaa macnii safiirnimo ma dalbanino, waa ka baxay. Kursiga aad ku fadhido madaxweynaha Soomaaliya ayaan rabaa inaan ku fadhiisto, ma ii tanaasulaysaa, walaalkayow? Baasha ma fogaatay mise ma fogaanin? Ninkaasi gadaal ma laga soo riixayaa mise waay? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska soo jaray. Weli waad caraysan tahay, Madaalow, nin caraysan baad tahay weli. Waxaana kaa dhex hadlaaya duqdii aniga bikeeriga igu dhufatay ee Marwasaare Indhayar ayaa, ma arkayse, ayaa kaa dhex hadlaysa. Sidaasuu ku yidhi. Wuxuu yidhi: war marka bal iga yeel Shariif inaan kaa soo ag, macnihii iga yeel Shariif inuusan kaa soo ag muuqanin, horta iga yeel oo aad la mid noqoto Cumar Finish, ma arkaysa, oo meelaha macnihii durbaana garaacanaya. Warniyow, ka fogow Shariifka ama adiga igama duwanaan doontid kuwa aan maaganahay ee Hawiyaha ku jira, kuwa Hawiyaha ku jira aan raba inaan laayo ama aan xirxiro ama aan dalka ka eriyo, igama duwanaan doontid. Xasan markuu xanaaqay mujadaa.
Arrintii gacan ayay tagtay. Marka xisaabta markay meeshaasi joogto waa laysu dhaartay, moogta ha, waa ku dilay, waa ku dilaa. Waxaana kala qabtay oo arrintaasi soo kala dhex galay Hinde Culusow oo brotocoolka Xasan Sheekh Maxamuud ah oo Sahal Koraayo u dhalatay, oo hooyadeed ay Cabdiraxmaan Saleebaan inay tahay rajaynayo, ma ogi, laakiin horta iyadoo Sahal Cabdiraxmaan Baadiyow nimanka macnihi Cali Gaafla qaaraanka ah ayay ma arkayse macnihii u dhalatay, Baadiyow ba adeer u ah. Waxaa soo kala dhex galay Hinde Culusow oo iyaduna dacwad ka ah xariif 3 sano iyada ka daba shaqayn jiray, waana Abshir Bukhaari. Hinda oo janis raadinaysa Abshir Bukhaari oo 3 sano isku dheganaayeen oo ka daba shaqaynayay ayaa gartii kaga faa'iidaysatay. Meel laba isku dagaashay dad kalaa faa'iidaysta, ma og tahay? Hadda adi islaantaada weligaa ma isdagaasheen? Gurigiinaad joogtaan, nimcaa idin dhex taalla, ma arkayse macnihii waa isdagaasheen. Markaa isdagaashaan, gabadha ay carooto, xaafadooda ay aaddo, waxay qaadatay wixii guriga u yaalay, sahaydii iyadoo wadata. Garta marka la galo horta ma arkayse khiyaarta imaanaysaba oodkicii ni quraac lagu siinaa, burkiini qurac, biriiskiini ay guri ka qaaday ee xagga la aaday aqada lagu samaynaa horta dadka loo yeeraayo. Marka khasaare idinkaa qaba semberi, wixii nin laysku kiin cajiima, warkiinana banaanku jiraa kabishi. Marka Xasashe Hinde Culusow garta macni waxay uga faa'iidaysatay madaalaya Xasan Sheekh Maxamuud dalaqay soo dhahday, iyadana Abshir Bukhaari ay dacwad ka tahay, Xasan ay uga dacwoonaysaa, way ka faa'iidaysanaysaa waay. Xasan Sheekh Maxamuud asxaabtiisoo dhan ayaa boorsada macnihii u xirxiranaya marka dhankaa iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif waa kuwa uu ku qalday Shariif inuu ka fogaado macnihii inuu ku macnihii ka fogaado qabyaaladda, qabyaaladda Shariif inuu ka fogaado oo wax kasta macnihii uga tanaasulo Daaroodka. Yacni wuxuu yidhi war Shariif qabyaalad ma rabo, Daarooda u shaqaynaya, annagana hawiinimaan rabnaa. Kuwii uu ku akrinayay ayuu hadda ma arkayse waxay boorsada u xidhay Shariif iyo Farmaajo. Balse laakiin ma arkayse isagu yahay buu yidhi nin fahamsan qadiyadda faa'iidada ku jirta iyo Daaroodka caqliyadooda. Yani Daarood caqligoodaan aqaanaa uu yidhi, ka carara kuwii u dhahay xaggay u socdaan. Wixii Xasan hoos uu u dhihi lahaa maantay odaygu way ka soo fakadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, waana in uu aaminsan yahay Abgaal inuu yahay laba Hintire iyo Harti bes. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Abgaal oo saddexa ma jiro, Wacaysle ma jiro, Wacbuudhan ma jiro, Harti Abgaal ma jiro. Wuxuu yidhi Abgaalku waa Habar Hintiro oo Wacbuudhan iyo Wacaysle isku ah iyo Harti oo faqad naga ah bes. Intaasuu qirinayo kor u dhahay. Wixii Madaale haddii la dhahay isagaa qirinaye Madaale waayo. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud weligoodna wuxuu yidhi nimanka Harti Abgaal la leeyahay ay Hintiro bahdili jireen, balse hortiisa ay ku bahdili jireen, balse laakiin uu isagu god dheer ka soo bixiyey reer Hintire. Maantana ay wax Hintire haddaan dhaho haddee Dalxa iyo Hintire waaya magacaas keliya intuu idin soo jiito dhammaan ha ururina. Sababta hadda Raxweyn Hawiye ay ugu ururtay maxay tahay? Hiraab afmay waay, moogtahay? Awalba ma arkaysa idinkaan idin ahaynaa layidhi. Markii hore waxma tihin sidii loo dhahay, saasaa lagu soo jiidan Raxweyn. Hadda Hiraabaa tihin, Hiraabaa isla nahay, idinkaana dhalay. Habar Gidiraa leey, Digil Mirifle idinkaana dhalay waay. Wuxuu leeyahay war Harti Abgaalku Hintire hortayday ku bahdili jireen. Xasan saasuu dhahay Madaale markuu la hadlahay, balse laakiin hortayday ku bahdili jireen uu yidhi, anaa macnihi Habar Hintire god ka soo saaray. Ha, maantana ay yihiin iyagu mooye, ma arkayse macnihi Hartiga cid hadal haysa aan jirin oo saamaynta Habar Hintiraa leh. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yidhi. Wuxuu sii raaciyey marka haldoorkoodana inuu kala dilay saraakiishooda. Yacni Harti Abgaal haldoorkooda iyo saraakiishooda anaa kala dilo yiri niyo. Maanta annagay noo shidan tahay, Madaalow deji baasha. Meeshaasi markay joogto, waxaa hadda loo ballansan yahay kulan kale oo caawa ay yeelan doonaan dhammaan xubnaha ugu muhiimsan xisbiga XUBD, waa xisbiga Damuljadiid hadda oo JSB loo bixiya. Caawa ay ballansan yihiin kuwii hore si loo xalliyo Madaale iyo koox daah dambe ku jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud wejiga ka qarsanaysa. Madaale keligiis maan, dad baa daba jooga oo Damuljadiid ah, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wejiga ka qarsanaya, balse laakiin Madaale gadaal ka taagan. Waana raggaasi waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan Abakar u dhashay iyo Sambaloolshe oo Xawaadle u dhashay oo daaha isku qarinaya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu fashilmay. Waxayna doonayaan sabab ay uga baxaan ama ay uga bixi karaan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, inay ka boodaan ay rabaan. Waa wakhtigii laga boodi lahaa oo meel la daydayan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin xariif ah. Intii si hoose iskula socotay, intii sida hoose iskula socotay oo tiimkiisa ka midka ah ayuu caawa yacnii ballansaday. Raggan hadda aan kuu sheegayo ayuu ballansaday caawa. Talow ma qac buu ka yeerin rabaa marka, mise jilbuu qabsan rabaa? Lama yaqaano. Way ka suurtowdaa Xasan Sheekh Maxamuud macnihii labadaba, ama inuu jilbaa qabsado ama inuu macnihii bahdelo, labadaba, ama taaliishiisii uu ka soo macnihii gatay macnihii Afrikada hadda macnihii uu ku maqnaa ayuu xooguu macnihii firdhin rabaa. Taasna lama yaqaano. Shariifkii ilan wuu ku khafifay. Doorashada heer federaal, doorashada heer federaal haddii lagu dhaho waa baarlamaanka 2026-ka. Doorashada heer federaal bishan dhammaadkeeda ayay soo ifbaxaysaa marka, sida jaamacadda SMC ay xaqiijinayso, insha Allahu tacaala. Weliba dhaqaalihii ku bixi lahaa goor hore ayaa lagu kala baxay. Guddigana waa Doctor Cofi iyo kooxdiisi oo la raacsiiyey ay la jiraan guddigii korjoogtaynta C6+. Cofi hadduu idaacadda iskeenay waxbuu og yahay. Idaacadaha waa in lagu arkaa maalmahan Cofi, because waxbaa loo dhiibay. Bishan waa bishii Xasan Sheekh Maxamuud uu cataabi lahaa siyaasadda. Sidoo kale suudleyda badankood ay ku ogaan doonaan inayba siyaasiyiin u qalma madaxweyne ahayn oo ay keliya u furan tahay wasiir iyo agaasimo inay raadiyaan. Marka si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, doorashadiina qarashkeeda waa la shubay, waa lagu kala baxay. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaalana tii dheereedaa dhex martay. Madaala wuxuuba iska soo jaray: Xamse waa inaad erisaa haddaad rabti inaan kula kulmo, Mungaab waa inaad erisaa, anigu waa inaad wasiir a isiisaa ama safiirka Masar aad ii magacawdaa. Shuruudo yacni aan caadi ahayn. Xuseen Sheekh Maxamuud waa inaad xisbiga ka saartaa, wax go'aana uusan ku yeelanin ninkan Raxaweyn ee dhibka sameeyey. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu war ku celiyey waxaas ma suuroobayaan uu dhahayna, Madaale baasha kor u qaaday. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, anigu tookadan ma ii tanaasuli kartaa? In badan ma kula soo shaqeeyey? Ma isla soo ceeshnay? Kursiga madaxweynaha Soomaaliya aniga ma ii tanaasuli kartaa?" Macnii hadalkaasi wuxuu ku keenay markay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi: "War Madaalow, waa lagu xantaa inaadan Hawiyeba ahayn, inaad ama Dir tahay ama Ajuuraan tahay ama Oromo tahay ayaa lagugu xantaa. Maadaama sidaa lagugu xanto, Daa'uud dacwaddiisaa ii timaaday, ninkaan nama matali karay dhaheen, sidaasana Madaalo ugu dhiibay kursiga, macnihi aan ugu fasaxay in qofii cod Banaadir uu ku galo. Marka sidaa awgeed niyo Madaala intaa haddii la dhahay wuu sii xanaaqayba. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, aan kala dhammaano, haddii kale kursiga madaxweynaha Soomaaliya ii bannay aniga." Meeshaasi marka yaa gadaal ka taagan? Saare Indhayar. Dagaalka Saare Indhayar iyo bakeerigiyaa soo dhow. Mar dhow Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta haddana u shakaalan oo bakeeri lagaga dhuftay waa sugaynaa, ilaan xalayba biyaa lagu shubay madaxweynihii sharafta lahaa.
Hadda adoona hawshaan dhammayn Madaalana Nairobi ma aadi kartidaa la yidhi. Warka aan kuu sheegaya waa xaqiiqada, ogow, dagaal ba'anaa socda. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud goosankoodii meesha uu maraayo waa ka dheragteen aan u malaynaya. Amaa Muungaab, Muungaab kursigiisuu ilaashanayaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wax ka sheeg baa la yidhi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne.
Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.